الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mayba ka dhex jirnay qisadii Alrabiic bni Ziyaad Alxaarithi radia allahu tacaala canhu, iyo markii use lahandiri Sijistaan ini use dhulkaasay ka dagaal gala oo dhulkaasay use huray, oo markii use hadeeri magaalooyinkii oo markaas xuduudahaayeen magaalo ka mid ah ini use qobaday oo reg fara badanna use ka qafaaladi, regaasuna ka dhex jaray lankii duhuqaankii markaas meelo roogay ka mid ah. Markii dambena lankii duhuqaanka haay use unkooy use codsiday inuusa mada furasho dhiiba oo aan lan shardi inuusa beeso badan dhiiba. Beesada markiis weydiini la ari waranka la teege, warankaas ini ada dahab ada kordhiya ka shibti iyo fido ilaa ada kudaboolana ogolaaday. Tawaqala Arabiic bnu Ziyaad, Rabiic bnu Ziyaad maybaa dhex galay oo ka dheeraday bijeyshihi uu soo ceedin jiray la socdo jeyshkii almuntasiri oo guulaysaday Ilaahan gargaari, yo mayba eedan ka dheeraday fii ardi Sijistaan, dhulka Sijistaan. Fadafiqat mayba gudgalay dhulkaasi, fadafiqat mayba gudgalay tatasaaqadu inii hahoobata alxusuunu difaacyada iyo dhufeesyada taxta sanaabiki khaylihi. Rabiic bni Ziyaad ciidamadiis firdooya wedan, firdoogaas oobsho hoostiyo inii ha ka hoobadan. Sanaabiki khaylihi yacni xawaafiri khaylihi, firdooshay oobjo hoostiyo inii ha galan dhufiisadii. Kamaa tatasaaqadu si hanga hoobadaas awraaqu shajari geedo hambaliyo taxta casfi riyaahi alkhariif, deerte dabeeliya dhowdowja hoostiye, si masalan geedo hambaliyo hoobadaas yaa dhulka Sijistaan dhulba dhulka muslimiinta hoostiyo nkooy. Wahabba boodin ahlu lmuduni waalquraa, magaalooyinkii iyo tuulooyinkii eheljo yakahen, yastaqbiluuna xaal ayin haano hadhawaayow oo qaabilowhu Alrabiic bni Ziyaad, musta'miniina xaal ayin haano amaan dalabo, yacni taalibiina alamaana, yocolayin nin la dagaalantoy ammaannasi wal arfadaaso keen suubiyaan iyo ilayin dadki deegaamada roogeen saasahan dhawaayeen. Khaadiciina xaal ayin haano khuduuceen oo isdhiibeen. Qabla yushhara intii lahanteegna fii wujuuhihim wujujo hortiyo asayfa seefta intii lahaninsiibina ka hor. Qabla yushhara fii wujuuhihim asayfa mayba lakuwada intii dagaalka lanka bilaawna ka hor, iyo tuulo kasta iyo beled kasta oo ciidamada muslimiinta injeedaan iyo aragda wafdiha diri jireen, markaasa ammaana dalbada jireen. Xataa balaga ilaa USA deera Rabiic ibnu Ziyaad si us ciidamadiisa socdeen mayba deerena madiinata Zaranj, magaaladaas oo la erow madiinata Zaranj iyo deeren, caasimata Sijistaan, oo Sijistaan magaalo madaxdeedii magaaladaas ee Zaranja la erow iyo deeren. Fa idaa bilcaduwi mayba la argay cadowgii oo qad acadda diyaarsadi lixarbihi Arabiic bni Ziyaad la dagaalmowsheeye alcuddata tayada in diyaarsaday. Wa kataba cadowgii mayba qoray liliqaa'ihi Arabiic bni Ziyaad lakulumowshay alkataa'iba ciidamadii oo guutooyinkii ha diyaare. Wastaqdama mayba an weerdhiday oo ka codsaday ini hagalaan limuwaajahatihi sallanka horseeda Arabiic bni Ziyaad annajadaati geesnimo iyo ad adeeg. Annajadaat waa jamcu najda, wannajadatu hiya ashiddatu washajaaca. Yacni markuu istaqdama mayba lakuwaday dadkii geesiyaalka ahaayeen iyo dadkii oo kila adkaayeen iyo dadkii oo dhibaatada un dul qaadaayeen wal alla waliba lanbaahanaay yaa mayba aragay magaaladii oo caasimada haayati dadshe yaa isdiyaariyeen wal kasta yeeshaan bade. Wacaqada mayba guniday Alcazma go'aankii, caqada faacil waliba waa cadowgiyo, wa caqada alcaduwu cadowgii oo magaaladaas oo Zaranji roogay mayba go'aansaday calaa an yaduuda ini USA difaacahu oo lankun Rabiic ibnu Ziyaad USA ka reeba can almadiinati alkabiira, magaaladaas weyn, wa an yuuqafa ini la surunsi zaxfahu gurguurashadiis, wa an yuuqifa dheh, wa an yuuqifa ini USA rooji, yuuqifa faacilin waliba ahaa cadowgii la ingnagada dhammaantiyo. Wa caqada alcazma cadowgii oo magaaladaas Zaranji roogay mayba go'aansaday calaa an yaduudahu ini USA ka reeba lankun Rabiic ibnu Ziyaad la erow can almadiinati alkabiira, magaaladaas weyn, wa an yuuqifa inuusa rooji oo surumiisi zaxfahu ciidamadiis oo tirada badan oo hagarguurdahayaan oo calaa Sijistaan USA hagarguursadahay ini la surumiisi, mahmaa kaana athamanu ghaaliyan, beesada arrintaas ka bahaas sakastan badanaad wali fadow ka dhiyo mayba go'aansadeena ciidamadan oo muslimiinta ini laka horseeda oo ini la roojiyo, ini la surumiisiya go'aansadeen, mahmaa kaana athamanu ghaaliyan. Uma intaas kadib daarat maybaa wareegatay oo dhiiday bayna Arabiici wa acdaa'ihi, Arabiic ibni Ziyaad iyo cadowshay mayba dhexmaray raxaa xarbin, dagaal shiidaje. Raxa araxa mayba lan isan shiid maraaga oo kale si in wareegadow markuu raxa xarbin dagaal ya dhexmari, xarbigaas oo taxuunin adag, taxuunin yacni shadiida, tatxanu almuxaaribiina taxnan, dadka dagaalamaayaan shiidow iyo shiidas, dagaal oo layska baaba'ow iyo meela ka dhii oo ka baaba'ay, layska baaba'ay. Lam yadinna ma bakhiilna calayhaa macrakadaas ama xarbagaas korshee ayunka kasta oo min alfariiqayni lamada kooxood ka mid ah, muslimiinta ama gaalada, qolo ka mid ah ma bakhiilna bimaa tadallabatu walay aan baahanayti oo min addaxaayaa oo nafurnimo ah, dhimashadii aan baahanayti. Addaxaaya waa jamcu daxiya ama jamcu udxiya. Daxiyadana maba lan isticmaal asal ahaan neefku la gooriyo oo heraabti ida waa daxiya ama udxiya la ere. May kale lan isticmaalay waliba galan galo oo daxiyana way isticmaaleen ilun hamaraani markii una ka hadalaani saxaabiga saxaabigan ka horeeyey use naftiisma may naqdayheen kaana axada daxaayaaha, yacni dadka ka galan galeen lan ka mid ah. Haddanta mayba kuwadahe dagaalkaasay oo eed adkaayay oo dhex maray muslimiintii oo Rabiic ibnu Ziyaad hogaamiyaayey iyo gaaladii oo magaaladaas Zaranji roogeen, macraka eedan adag ahayti. Lamada qolo, muslimiintii iyo gaalada, qolo ka mid ah mabakhiilna dagaalkaas wala usan baahanyahy. Haddii dad badan ini ka shahiidan ama ka dhimadan lan baahanaay diyaara lan lahaay, haddii hub badan an baahanaayena diyaara lan lahaay, haddii qarashaad badan an baahanaayena diyaara lan lahaay, lamada darafba. Falamaa badarat markii ha degdegti awalu baadiratin tii ha degdegaasi awalje oo min bawaadiri nasri guuli tiidii ha degdegaasi ka mid ah lilmuslimiina muslimiinta, yacnii howlasun socoti markii hoogaha la dareemay galanta sara inay muslimiinta waaldhado doonaan, guuli inay muslimiinta haraha doonto, markii arrintaasay ha degdegdi ra'aa mayba aragay Marzabaan lankun la eraw Marzabaan, Marzabaan alqawmi, Marzabaan alqawmi mayba lakuwade ra'iisu alqawmi, wa hiya kalimatun farisiya. Qowmkii gaaladahay lankii madaxan haaye mayba aragay almadcuwu oo lankuweeray Barwiis, Barwiis lanka la eraaye oo markaas gaalada ra'iiskan haaye mayba aragay an yascaa inuusan degdega limusaalaxati Arabiic, Arabiic ibni Ziyaad inuusan leheli leheliyowjey, wa huwa maa tazaalu bihi usoo markaas unku zuulana baqiyatun hiraay oo min quwatin awood ah silin dagaalamaay gaaladii darafda weli oo awoodiyo qeyb badan yo haysadaan yama is eray maadaama lakayaabo lanku inuskoo adkaada wadahadal la gal oo la heli lacalahu mida lakayaabay markaas yaxdaa inuu isa ka dhaafsada inuu isa hela linafsihi naftiis waliqowmihi qowmshay Bishuruudin afdala, shuruud fayl. Yacni la markii ada eber ada bata oo baaba'da, lanka adiisu isla dagaalamaasan hooba kiilaheli ada erta iyo ada oo markii awood leeta, markii ada kiilaheli ada erta, markii ada awood leeta wali fadaas sheeg dhowdo korto oo markaas gorgortanga gala korto. Gaalku ma is eray maadaama weli hadda awoodaya jarta jab o toose hadda lakiin jabiina, laakiin calaamado muujiyaayan jarta inii lako adkaado kor. Ma is erayhe muslimiintun wada hadal la gal oo heliis la gal, maylakayaaba heliiskaas ada la galaasa shuruud fayla, adiina maslaxa kin eh, dadkana maslaxa eh, ini ada ka helo la kiyaabe. Ma is erayhe intii toos lakinka jabiina wada hadal la gal. Fa bacatha may bah diray lankaasay oo Barwiiska la erow gaalkii ilaa Rabiic ibni Ziyaada may bah diray rasuulan lan edeegaa wahan diri min cindihi baalis, yas'aluhu soo su'aaladow an yadriba lahu ini isu un weela mawcidan ballan liliqaa'ihi la kulmowshay. Maynan la kulmay liyufaawidahu si usan wada hadala oo wada hadal usan la gala oo an ku wada hadalan calaa sulxi heliis. Fa ajaabahu ka ogolaaday Rabiic ibni Ziyaad ilaa talabihi. Gaalkiyaa langaha diridi meeray inshaa Rabiic ibni Ziyaad may faday ini ada waqti inqobata makaanna insheegda kiinkooye, kadibna weliba waa kuwada hadalaana, mayna kuwada hadalaane dagaalkan sida lan roojii lahay oo lan heli lahay. Waayahay Rabiic ibni Ziyaad. Amara Rabiic ibni Ziyaad mayba faray rijaalahu rijay an yuciduu iniyo diyaariyaan almakaana booska liistiqbaali Barwiiza, gaalkaas Barwiiza la erow oo laka qaabilow booska ini diyaariyaan. Wa dalaba mayba ka codsaday Arabiic minhum rijaalis an yukadisuu inay iska kor saaran xawla almajlisi meelo makaanka oo gaalka lakula kulmo lafadahay akwaaman ee goobyaal oo min juthati qatla alfurusi oo baktigii gaalada laka dhamaayo meelo gaalka lakula kulmo fadahay intu tuurto baktigii dadii la dhamaayo hogunu tuurto kale hogunu tuurto hogunu tuurto koobabkaas oo baktigii dadii la dhamaayo ee meeloon dhahayt in majliska la kuweel. Amara mayba wa talaba mayba ka codsaday minhum rijay an yukadisuu inay isku kor saaran xawla almajlisi majliskii baalis, yani makaanka la fadhaada la fadahay baalis, akwaaman goobab goob goob oo min juthati qatla alfurusi furus dadka laka dhamaayo baktijo eh. Wa an yadraxuu iniyo tuuran calaa jaanibay aariiqi jidka lamadiis dhina alladii jidkaas oo sayamuru bihi use hamaro doona Barwiizu hamaro doona juthathan ukhraa bakto kala oo manfuuratan lideedi fii gayri nidaami an nidaamsanay jidkusu kooyi doonan ma erahe shan inta ka deediye tuma hugo ka deediye jidka inta bakta la jidka dhan kasaahoy meeluusa maro. Wa kaana Rabiic mahaayey lankun qaa'idka Rabiic ibnu Ziyaad dawiila alqaamati lan joog dheerahay, cadiima alhaamati lan madweynahay, shadiida asumrati lan maarinaantiis eedan dorongahay, dakma aljuttha lan jirwingnahay lan buuringnahay. Yabcahu may bakiyaaye oo diraaye alrawca obsa fii nafsi man yaraahu lanki aragobu ka obsada jir lan dheero madawiino laflaho maariin ewahay mayna haddana kasafana dad baktijeya iskorsaaranga meel kasta kahiig. Falamaa dakhala calayhi Barwiizu, Barwiiz markii hagali irtacadat dhirdhirti faraa'isuhu fariisadiis. Fariisada meel laga isticmaalay hilibkun oo hebedka iyo garabkan dhahay markii ada nata ama obsato meelun jiljilaas jiljildaas ya fariisa la waji Soomaali walka ero meel laga isticmaalay ertan laftun oo oblan kanaha girgiraas hilibkun kor eh oon dhahayt ya fariisa la era luxmatun bayna alkatifi wasadri hilibkaas yar garabka iyo hebedkan dhahay hoblanka eedan obsada shileediya iska badbadaas badbad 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 badbad. Boriis markiisu hagale markuu lamadiis fariisadooda ba bilaaban inayo jareeyaan jazacan argagax daraadis oo minhu Arabiic ibni Ziyaad USA ka argagaxsanye. Wankhalaca fu'aaduhu wadnaadiisa dhiidi wadnaadiisa markiisu aragaaye lankun iyo xaalkiisu kusuganyi jugya iska arti wadna gohay halacan obsi daraadiye oo min mandari alqatla dadkii la dhamaayay muuqaalsho Aragowkusa ka aragay naxdintii usakanahay iyo wadnaadiisna ka dheedi gaalkii oo fadaaya wadahadalka oo shuruud adag inuusa dhikada. Falam yajru maka dhiirina Barwiis calaa dunuwi dhawaashi minhu Rabiic inuusan dhawaado. Falam yataqadam waana mahan dhaqaaqna limusaafaxati inuusan galan qaado salaamya oo awoodo waay, inuusan dhawaado USA salaaman galan qaada yo ka dhiirida waay. Wakallamahu, wakallama Barwiis la hadali hu Arabiic ibni Ziyaada la hadali bilisaanin anrab oo mutalajlijin oo in iska toosanayn, yani mutaradid ah, hadal oo dhebdheb ah ya ka hadali bilisaanin mutalajlijin. May leeray lajlaja fulaanun hebelow oo taradudi, lajlaja bimacnaa taradada fi kalaamihi walam yabin, ujeedadii USA lahaay ma edayn lan oo eedan obsadaayo oo wala USA sheegahayo iska dardarsamo. Wakallamahu Barwiis la hadli Arabiic ibni Ziyaad bilisaanin mutalajlijin oo hadal oo dhibdheb eh yaka la hadali oo multaasin oo iska dardarsan, hadal toosan ahayna oo lan oo eedan obsaday argagaxsan hadal jee ah. Wasaalaxahu may baa kala heliyey calaa an yuqadima lahu inuusa insheena 1000 wasiifin, 1000 odon, wa calaa ra'si kulli wasiifin odoonkaas madajeyna saaran jaamun taaj ama koob oo min adahabi dahab ah. Meera mayba kinsheene 1000 odonga kinsheene, odoonkaas madajeyna mayba saarana koob oo dahab ah. Markan 1000 odon oo madajeno 1000 koob oo dahab ah saaranga kinsheene. Faqabila Alrabiicu, Rabiic ogolaadi, wasaalaxa Barwiiza, mayna heliska la galaya gaalkaas Barwiiza leerow calaa dalika arrintaasay korshe. Wa fi lyowmi ataali, maalintii ka hiigdi, dakhala Arabiic ibni Ziyaad ya gale almadiinata, magaaladii ya gale, magaaladii oo walbadan dad ya fadeen inayo difaacan oo dad badanna kaka dhammaadeen oo rigfada badan oo muslimiintkana shuhada kala gale oo unaataha sheegani Zaranj magaaladaasa galay Arabiic ibni Ziyaad. Yaxufu bihi iyo oo markaasay ka xeraaraysayiin hada almawkibu jamaacadaas oo min alwusafaa'i odoommada ka mid ah. Magaaladii ya galay isoo dhiniyaalkana ka maraayaan odoomankii oo lahasii madajana dahabka saaran, bayna tahliili lmuslimiina, muslimiinta tawxiidsha wa takbiirihim aan dhahaya, muslimiinta oo laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar ka haayaan yo magaaladii galeen. Dadkii odoomankii oo markaasay magaaladii dadnana badbaadiyo nanin dhamaynaya intaasan dhiibni aragna markaasi meelo ku socdaan. Wa fi lyowmi taali, maalinta ka higdi, dakhala Arabiicu, Arabiic ibni Ziyaad mayba galay almadiinata, magaaladii galay Zaranj, yaxufu bihi hada almawkib isoo markaasay dhiniyaalka ka maraayaan jamaacadaas oo min alwusafaa'i addoommadii ka mid ah, bayna tahliili lmuslimiina, muslimiinta tawxiidyo dhatis iyo wa takbiirihim takbiirtiyo. Fa kaana may bahaayey yowman mashhuudan, maalin oo la kasow oo la xaadaryahayti oo min ayaami illaah, ilaahay maalmoodii ka mid ah. Gaalada saasa lahan maamula jiri muslimiinta meelo hordhan ha iska saareen. Horumarka ama ilbaxnimada haddii oo sheegadahayaan intis badan muslimiinta ka shaandhaden, markii muslimiintiyo ka baradeen oo muslimiintiyo arageen shaqadiiyo qobada jeera markii oo ka gaabayeen iyo gaaladii muslimiinta ka badiyeen. Bas dhulkaas la sheegaan waliba hadda dhul hadda gaalada ka taliya hayto oo ka amar taaglaya hayto. Marmay la eraayahe sun hamarni warana la siinteegay dahabka buuya waysan dhaafay ama waysan daayay. Marna waliba waayo ha gudbiyahayaan 1000 odon, odon kasta madajay koob dahabe saaran iyo dhiibane aynana dhammaynay oo odsi sheendhadahayaan. Muslimiinta cizadaas mida lahaayena markii Ilaahay subxaanahu watacaala oo ka hiranaayeen oo amalsho iyo go-aanshona hayti Ilaahay subxaanahu watacaala inay raala gareeyaan. Cizidaasi sharaftaasiin mayba ka baaba'day markii daa-ul wahni hagale oo ah xubu dunya wa karaahiyat lmowt, adduunye jeelan Iyo geero ka obsado wala muslimiinta gadaalan ridi lamadaas arrimood. Haddii muslimiintiyo lamadaas arrimood ka tanaasulan, adduunyo jeelangna adduunyo may ka helow, geero ka obsadowna geero mayn ka badbaado. Haddii adduunyo jeelaanta meelo iska dhekan, adduunyada harooraso kooyas, geerina ka obsiti ma ka obsinebiyo wakti jee maalmaha ka hormaraas, maalmaha kadib maraas. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam oo ti us eraayahay: "Walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl." Markii saxaabadu weydiiyeen, markii oo muslimiintiyo naqadaayaan daddaad hoor eh oo mirif biyo kordho saaran, talaba an lahay, meeli gaalada an roorto le an la roorayan, go'aankii gaalada sheento la iska qaadadayan, weli geeka lan sheega hoob gaalada dangnaqado takmiirka bedelay haye la eraayan, yacni talana ma le, qorshena ma le, go'aanna ma le. Markii la weydiiyey rasuulka sal allahu alayhi wasalam arrintaasay marka dhiyaasa yaraan oo muslimiinta yaryiingasaas la naqadaase oo gaaladiya tiro badana oo muslimiintiya walyar naqadaayana, markaasa muslimiin saaslan ka adkaaday. Rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam: may eed aan badantiin, laakiin ma atiina dad qiimo aan lahayna atiin. Ilaahay subxaanahu watacaala yaa gaalada quluubtiyo mayba ka saaray haybadii iyo obsidii siinsin ka obsadaas. Ilaahay gaalada quluubtiyo ka saaray, quluubtiina ilaahay mayba ka riday alwahan. Markii weydiiyey saxaabada: "Wama alwahnu yaa rasuula Allah?" Ma eray rasuulka: "Xubu dunyaa wa karaahiyat lmowt." Adduunye jeelan iyo geero ka obsadowje. Lanka walibu ahaa mayla kayaabaya jeeliye islaamka inuu isu guulaysada, gaalada Ilaahay subxaanahu watacaala inii dullaay, ee muslimiinta inii awoodiyo waal dhadaan, laakiin jeelantaas shileediye wal camale inuu iska dara ma fado. Camal hoob koyka dar galla mayba macruufa Ilaahay sunnadiisna ee camalka islaamiga ee hoob ada gal gal way ka imtixaane. Imtixaankeena mayba ka mid eh adduunyadii ada ka dhex jirtay inaada ka bato ka mid eh, meel oo aan langmalayow ama ka dhimadaas ama lakii dilay ini ada gallo ka mid eh. Markuu lanka mayba ka kaaftoomay ana meelin waa ka docaayay he adduunyaduna hata ma ka baxa kor, adduunyada eedan jeela oo xalista oo dhimashada lamban bahon hata man baxa kor. Intiiba dadka saas ayin waliba ahaa dullugaasay muslimiinta ma ka baxayaan ilaa iyo meel iska saaraan, adduunye jeelantaasay iska dhaafaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wala baalis aya ka khayr badan, wamaa cinda Allahi khayrun wa abqa. Geeradan waliba Ilaahay si eri subxaanahu watacaala: "Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illah kitaaban mu'ajala." Bes baylanka baahaya muslimiinta wal Ilaahay indire iniya suubiya hoo amarta Ilaahay qaadaan, wal Ilaahay kareebona keraan, Ilaahay subxaanahu wataala usi in ballan qaaday iniyo guulaysadaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Dalla Rabiic ibnu Ziyaad may bahaaday sayfan muslatan, seefgalkalika biya naqdi oo fii yadi lmuslimiina, muslimiinta galantiyo ku sugun, yasuuluuna bihi, yo markaas la dhiyaayaan oo kula wareegadaayaan calaa acdaa'i illaah, Ilaahay cadowjay oo ku tumaayaan. Arabiic mayba naqday seef siiban oo muslimiinta galantiyo ka jarta, cadowgii Ilaahay laku tumow. Fafataxa lahum, mayba anfuray almudna, magaalooyinkii, wa waliya lahum, mayba anqobday alwilaayaati, walaayooyinkii, xataa aala alamru, ilaa talada iyo maamulkii hanka wareegato n ahaata ilaa Bani Umaya oo khulafaa Bani Umaya ilaa markay kooyan, yacni Mucaawiya bin Abi Sufyaan xilligii dhe ilaalaha kadeer iyo wali ka dambe. Fawallaahu Mucaawiyat bin Abi Sufyaan may baan dhiibay Khuraasaanan dhiibi oo lankun Arabiic ibnu Ziyaad usoo markaas waale ka ah Sijistaan ti unub hashaaranahayti oo dhan han sheegani yaa saxaabiga Almugiira ibnu Shucba markii USA dhimidi soo markaas Ciraaq lamadii magaalada oo markaas Kuufa amiirka iya Mucaawiya bin Abi Sufyaan may baan dhiibay magaaladii Kuufo yaa Ziyaad ibnu Abihi yaan dhiibay soo markaas Basran amiirka iyo lamadii magaaliya markuu iska darsidi Ziyaad ibnu Abihi Basre iyo Kuufo. Kadibna markaasay war Mucaawiyaha kabahilay haadi, war usuwadoo lay haadi usi warqadan qori markun Arabiic ibnu Ziyaad uso oley Sijistaan way koo casilay, markaasay meel kale Khuraasaan iyo dhul kale la keendari. Almuhim, Rabiic ibnu Ziyaad may bahaye waali kahaay oo maamulaaye dhulkaasay Sijistaan Ilaa markii dambe khilaafada iyo maamulka talada iyo hanka wareegata Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia Allahu tacaala canhu oo ka mid ah Bani Umaya. Fawallaahu Mucaawiyata bn Abi Sufyaan may baan dhiibay Khuraasaaniyan dhiibi, bayda annahu laakiin USA Arabic ibni Ziyaad lam yakun mahayna munsharixa sadri, koo ka faraxsan mahayna lihadihi alwilaaya, wilaayadan tan ee maka faraxsanayn. Alwalaaya wa qoran, walaayada iyo wilaayada farqeen dhexe. Walaayada mayba lakuwadahe alwalaaya haddii la era alxubu wannusra, jeelanta iyo kaalmayowka, maa lakum min walaayati min shay, hariiriyowka iyo ungargaarowka yaa walaaya la era, waaw koobala kordhigay. Alwilaayana mayba la eray imaarada, imaarada oo lankun waalaga wilaayadan waalija kaas waa la eray. Markan Arabiic ibnu Ziyaad radia Allahu tacaala canhu wilaayadaas oo Khuraasaan usilan dhiibi mako sharaxsanayn hebadiya oo makafay lahayn. Waqad zaadahu mayba an kordhiyey inqibaadan kuhumaado oo minhaa wilaayadaas USA kuhumaada iyo wa kurhan kahadow lahaa USA kahada anna Ziyaada bna abiihi lankala erow oo axada kibaari wulaati Bani Umaya, dowladii ama khilaafadii Banu Umaya dadkii ugu weynayeen lankamidanahaay, yabcatha mayba hadiray Ziyaad bni abiihi ilayhi ilaa Rabiic bni Ziyaad handiri kitaaban, kitaab ama dhambaal ama waraaq, yaquulu fiihi usoo kaleeyey ay warqadaha qorahaya hadirahaya Ziyaad bni abiihi ay la handirahaya Rabiic bni Ziyaad. Maylaya warqada mayba kataale: ina amiira almu'miniina Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, amiir lmuminiin oo Mucaawiya eh, ya'muruka mayba ka farahaye an tastabqiya ini ada baaqo weela alasfara dahabka iyo alabyada fidada oo min khanaa'imi alxarbi oo khaniimada dagaalka ka mid ah libeyti maali lmuslimiina, baytulmaalka ini adan dhaafta, wa taqsima ini ada qiibada maa siwa dalika dahabkii iyo fidada wali haka heri oo min bayna almujaahidiina adan qiibada. Maadaama lankun usuroogi dhulkaasay iyo maylaray xoolo fara badan way hel khaniimada la heraay, waliba waa faqri madaas ma jar, xoolo badan iyo Ilaahay subxaanahu watacaala oo muslimiintii oo jihaadka toos ingalan Ilaahay subxaanahu watacaala deeqe, haniimada iyo Alla ka deeqe. Rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam: wajucila risqii taxta dilli rumxi. Khanaa'im fara badan iyo markuu mujaahidiintii helaayeen, Ziyaad mayba ha qoray Mucaawiya mayba ka eray khaniimada ada helay maadaama iyo noocyaal fara badan eeta, dada ka jara, beesi ka jarta, xoolo noola ka jaran, alaabo ka jarta, wal kasta ka jar, huba ka jara. Mucaawiya mayba ha ka amaray waliba khaniime eh wali dahab iyo qalin eh baytulmaalka iska dhig, inta kalena mujaahidiinta an qeybi. Warkaasay ku xumaadi Ziyaad bnu abiihi. Fakataba qori Ziyaad ilayhi, fakataba qori dhe Arabic ibnu Ziyaad yamayba qoray ilayhi ilaa Ziyaad bn abiihi yan qori, yaquulu sooley: inii ana wajadtu heli kitaab Allahi caza wajalla, ilahay kitaabkiiya mayba aragay ya'muru soo farow bigayri maa amartanii bihi, walaad ifarahayta walka bedelan oo ad ifarahayta calaa lisaani amiiri lmu'miniina, amiir lmuminiina saasaa ka ere walaa ilata walka bedelan ya Ilaahay kitaabjii ka aragay. Oo Ilahay kitaabjii mayba sheegay haniimada waliba muslimiinta mujaahidiinta haniimaysadaan shan meelooda lanqiibiye, meelo waliba waha Ilaahay subxaanahu watacaala baa dadkii lawa sheegay, afarta meelood tahereenna dadki mujaahidiinta waa iska leh. Markuu ini la ara haniimadii oo noocaas noocaas markii la kabii inta kale hay qiibayey ma eray qismadaasi qismadii Ilaahay farime ah. Uma intaas kadib naada naadi Arabiic ibni Ziyaad fi nnaasi dadka dhatiyo waa ka naadi oo ma eray: aniqduu haka laha calaa khanaa'imikum, haniimooyinkin unkooya, fakhuduu waa qaadada. Uma intaas kadib arsala mayba diray alkhumusa, haniimadii waliba la helay intii shan meelood usan qiibi meelo oo khumuskii mayba an diray ilaa daari alkhilaafati fi Dimashq, oo madaxtooyadii oo markaas Dimashq ahayti an diray khumuskii oo Ilaahay subxaanahu wataala: waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiili ila akhiri alaaya. Khumuskii akabi arbacatu akhmaaska heerti markaas mujaahidiintii aan qeybi.
Xaashida hoos meeray sheekha: Alqur'aan alkariim, qur'aanka, yajcalu mayba weelay khumusa khanaa'imi alxarbi, dagaalka khaniimooyin shay markii shan meelood laka dhika meylo, mayba an weelay libeyti maali lmuslimiin, beytulmaalka yala dhikay. Beytulmaalkana dadka la siiyo ama qaabka la siiyo Ilaahay suu basheegay. Walakhmaasu alarbaca, afarta qaybood kale oo shanti ka mid ah hereen oo albaaqiyatu oo baaqiga eh, tuqsamu way qiibiye cala almuqaatiliina, dadka dagaalamaayaan alan qiibiye. Markuu Arabi ibnu Ziyaad sidiya suubi. Walamaa kaana yowmu aljumcati, markii la deeri maalinta jimaade eh, alladii maalintaas oo talaa hiigay wusuula hada alkitaabi, kitaabkun hadeerowshay, kharaja Arabiic ibnu Ziyaad yabahi ila salaati, salaadaan bahi, fii hiyaabin biidin, dhar ed qamiis ed is o waddada ya salaadan bahi. Wakhadaba annaasa, dadkii aan khudbaday, khudbata aljumca, khudbadii jimaadiya dadka injeedi. Wakhadaba annaasa, dadkii aan khudbadeeyey, khudbata aljumcati. Uma qaala, kadib eray: ayuha annaasu, dadow, inii ana qad maliltu alxayaata, nololya ka daali, wa inii ana daacin, koo ku ducaysadaw ahaa, bidacwatin, ducaa, faaaminuu, aaminsada, calaa ducaa'ii, ducaaday aamin in era. Uma qaala, ma eray: allaahuma, ilaahayow, in kunta hooba adeeto turiidu bi khayran, ilaahu hooba khayr ada ila fadaasa, faqbidnii ilayka, ilaahayow i oofsay, caajilan, si degdeg ah, hayra aajilin, daayowlaan ah. Faamana annaasu, dadkii aaminsideen, calaa ducaa'ihi, ducaadisiya ka aaminsideen, aamiina ere. Falam taqib, ma dhiina, shamsu dalika alyowmi, maalintaas taasay iriidiye, xataa laxiqa Arabiic ibnu Ziyaad, ilaa uu sahalaala, bijiwaari rabbihi, ilaahay darasjees, isla maalintiya geeriyood. Qisadun Arabiic ibnu Ziyaad khaasatan dersuun lamadiis qaybood, qaybtaasi risaaladaas oo Ziyaad bin Abihi hadiri oo ka saabsan khaniimada iyo qaybtun dembe oo ducaadasi yaa lama waqfadood ama lama tambiih ya ka khatimaan. Walalan akhriyahay siirada ama taariikh nololeeda saxaabada ini lakadaydiwu wala yasuubiyaayaan oo khayrka ah oo waafaqsan kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jidka oo lakaliibaanana walibu ahaa ini kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala la qaadada iyo sunnada rasuulka sala allahu alayhi wasalam, oo waana weli lan fahma sidii jiilkaasi oo rasuulka la kulumeen iyo jiilkii oo la kulumi asaxaabatu wataabicuuna sidii un fahmeen ini lan fahm. Liibaanta meela ka jarta umudun walibu ahaa mahegaagasa waana may wanaajiyow ilaa wali awaljaha wanaaji maahayn. Layuslixa aakhira hadihi alumma ilaa maa aslaha bihi awalaha. Umudun aakhirja may wanaajiyi kore awalja wali ha wanaaji. Haddii umuddo aakhirja awalja walaagiyo suubi jiran iyo suubiyan yoona mayba deerayaana horumarkii iyo sharaftii iyo cizidii awaljo deereen yo deerayaan. Taasna may baan baahadaase jiilka oo gadaalka kooyow oo mutaakhiriinta ah inayo daraasayan taariikh nololeedii rasuuljo sala allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiis, kadibna markaasay muxaawaleeyaan oo iska dayan jidkiyo maran iniyo maran iyo kadaydan hoo markaas sidiyo un rumeeyan iyo un rumeeyan siyo tilaabadiyo un qaadan iyo tilaabadan qaadan, camalkiyo lakooyan iyo lakooyan waliba waa ka liibanaya. Markii la akhriyo siirada ama saalixiinta saxaabadii kheyrsho taariikhdiyo oo lanka saxaabiga eh macsuuma ah oo melakayaabe wal inuu isu suubi waana la sheega oo walaagasamay naqdo koraana wal waafaqsan kitaabka iyo sunnada, wal khilaafsanna naqdo koran. Saxaabiga maadaama USA macsuuman hayna wala khalada usakadhihi inilanka dayda ma ah hoobu ka sugnaada wali wanaaga oo waafaqsan sunnada rasuulka sal alla iyo kitaabka Ilaahina subxaanahu watacaala ini la rahayo waajib naqdaas. Lamada mulaaxada ama lamada tambiih fadahay dirsa inaana ka khatima.
Koo laga yaaba ini walarkoo dheeraada. Kan ka dambeeye Alrabiic ibn Ziyaad hadda may la sheegay in habata dalika canhu iniisa eri: "Ayuha annaasu, inii qad maliltu alxayaata", nololya ka daale, "saimtu takaaliifa alxayaati, waman yacish 80 xawlan laa aba laka yas'ami." Shaacirka saasa eri, nololay shaqadii waa ka daale, lanka 80 sino noolada lankaasay daale waay oo way daale, shaka ma leh. Markaas ducaadaas usu ducaaday: "Allaahuma in kunta turiidu bi khayran", ilaahoob khayr ila fadaasa, "faqbidnii ilayka", i oofsay. Yacni ducadaas may buu ahaa tamani oo lanka geeri USA tamaniyahay, hoob aad i oofsado waayta, ilaahu khayr ma ila fadaaso. Tamaniga lanka muslimka ena ini geerida USA tamani walbinaw ma eh, mahma ishtadad bihi albalaa walmarad walmasaa'ib, sekasa lanka balaayadahan la gudboonaata inuusa tamani geerida oo ilaahu idil era ma fayle. Maynin daliil eh xadiis oo Imaamu Alxaakim kitaabdii Almustadrak ha ka saari oo min xadiis Umi Lfadl, Fadl bn Cabaas aadis, oo Cabaas bin Cabdulmudalib islaantiis xadiidka wuriyaas yaa maylata rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaha nin gali Cabaas oo rasuulka edeerjay eh sala allahu alayhi wasalam USA jirinyi ya rasuulka hanin gale. Markaasaa Cabaas mayba tamaniyey geeri tamani, fatamanaa Cabaasun almowta, ilaahu idil, dhimasho fade waa Cabaas ere. Faqaala lahu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka mayban erey: "Yaa cammi, adeerow, laa tatamana almowta, adeer geeri intamaniiday, fa inaka in taku muxsinan, ada hoob ete lanko fayla oo camal fayla suubsadow, fa an tu'akhara, ini dib likindhika oo likindedejiina, tasdad, ada korursata, ixsaanan, faylahaan iyo wanaag, ilaa ixsaanika, wanaag ada ka darsata, taasa khayrun laka, kin khayr badan. Lanfayla hoob ada hayti intiba ada noola noolala khayra kororsadaas. Markuu khayrkaada kororsadahay toona mayba sabab naqaday jinaado derajo fayl inaada ka deerta. Wain kunta musii'an, hoob lanhun ada eta khalad suubiyaay, fa an tu'akhara, ini ada diblikiindhika oo fatustactaba, Ilaahay subxaanahu watacaala towbada iyo khaladkii ada gali ha ku naqasho Ilaahay ka waafaji oo min isaa'atika lakoo dhaafaya, khayrun laka, taasaa kin khayr badan. Falaa tatamana almowta, geeri inta miniiday rasuulka. Xadiidka waa xadiid oo saxiix ow calaa shardi Muslim. Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim iyo keyrjana xadiidka wariyeen min xadiidi Anas isoo kan oo kale ay. Xadiidkaas rasuulku mayba ka daray calayhi salaatu wasalaam: fain kaana laabudda faacilan, hooblanka USA laga maarmaan eta geeri inuusa tamani mase kalaaba usan lahayna, falyaqul, eray: "Allaahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii ida kaanat alwafaatu khayran lii." Ilaahayow in noolay nololahooba in khayr badanta, idil dhimashada hooba in khayr badanta. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala usii og inaada noolato kin roona ama inaada dhimato kin roon. Markuu Ilaahayow in noolay hooba nololay in khayr badanta, Ilaahayow idil hooba dhimashada in khayr badanta, Ilahay saasan bandhiko. Qeybtun dambena muwaafaqsanaadaas: "Allaahuma in kunta turiidu bi khayran faqbidnii ilayk." Ilaahow hooba ada khayr ila fadaasa i oofsoy, waayo tamani amaxdi awa naqadaasiyada. Taas walibu ahaa mulaaxadada koowaadu. Mulaaxadada labaad, lanka amiirka ah oo amiirka muslimiinta ama xaakimka haniimada muslimiintii ha haniimaysadeen inuusa ka tasarufan binawta ama markaas sidii aayadda sheegday bes ilay kuwade. Masaladaas iyana may baasalan ahaa aayaddaas oo una hadda tilmaamanay, Suurat Alanfaal: "Waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu." Khaliifka markii khaniimadii laha qaada, aayadda maybas tilmaamase shan qiibada khaniimada laka dhike, miilo khumusa laray Ilaahay iyo rasuuljay iyo qaraabadii iyo masaakiintiya iska leh. Afarta kale heraasa dadka mujaahidiinta, khaasatan dadka markaas dagaalkaas khaniimada laka helay mushaarakeey iyo lanqiibiye sijin ah. Amiirkii imbinawtaa Markii khumuska lahaa kutaba inta kale mujaahidiintii oo dagaalka ka qayb qaadeen ee dad kale in wala iska sii ama sakaluusan habayen binaw taaman binaw. Masaladaas waliba mas'ala khilaafiya, culimada islaamka is khilaafeen. Alimaam Ashanqiidi raximah llahu taala kitaabkii Adwaa Lbayaanka yaa baxthi fayliya ka diyaari, baxhigaasa malka waryaalka ishaaran siduusa in sheegi culimada islaamka walayo ka eran. Meeray Shanqiidi kitaabkii Adwaa Lbayaanka markiisa aayaddaasay sharaxay Suurat Alanfaal, masaa'il markuu aayadda khusaytay ka hadalaay, maylayaa: iclam ana jamaahiira culamaa'i almuslimiin, mayba ogaadase culimmada muslimiinta jamaahiirtiyo mayba qabaana calaa ana arbacata akhmaasi alghaniima, haniimada markii shan meelood lakadhika afar meelood lilghuzaati aladiina hanimuuha, dadkii duulaankaas qaaden oo haniimadaasi ha helaan yaa iskale afartaas meelood. Walaysa lilimaami, imaamka man leh oo an yajcala inuu isuweelo tilka alghaniimata, haniimadaasay ligayrihim, dadkale inuu isa si imaamka man leh. Wayadullu lihada, mayna tusiyey qowluhu tacaala, ilaahay qowljay: hanimtum waclamuu anamaa hanimtum, hanimtum taasa tusiyaasi er. Fahada yadullu calaa annaha haniimatun lahum. Waclamuu anamaa hanimtum mayba tusiyaase haniimadaas dadkaas muqaatiliintani iska leeyihin. Falamaa qaala, markii ilaahay is eri faana lilaahi khumusahu, calimnaa, mayba ogaanay ana alakhmaas alarbaca, afarta qeybood tahiren albaaqiya lahum, dadkaasi oo markaas macrakadaas mushaarakeeyan inayo leeyihin, laa ligayrihim. Wanadiiru dalika qowluhu tacaala, taas mayba lato elaya ilaahay qowljay: fain lam yakun lahu waladun wawarisahu abawaahu faliummihi thuluth. Ilaahay markiisa ka hadlay dhaxalka miidka dhimidi, ilaahay mere hooba USA an lahaayna onog, onog an dhaaf, miidkii onog man dhaafn ahay aawna ley. Ilaahay meerahe miidkaasay awlaada an lahayna ay dhahaleeyo aadis aawje dhahalaaya, aadis iyo aawje ya dhahalaayanga leeday. Markii saas la eri may la sheegay aada wala yeelata la sheegay bis, aada may lata la eray thulutha lata la eray, aawka wala ley may sheegnay. Ma eray sheekha ay waliabiihi athuluthaani albaaqiyaani ijmaacan. Haddii la eray aadis aawje dhahalaayaan, aadii thulutha lata la eray, lamaadii thulutha hereen aawka iskale. Markun marka hore baa la eray aadi aawka bise waa dhahalaayaan, markun lamada thulutha hereen thuluthaanka ini aawka dhaxloo meeray ijmaacu. Fakadalika qowluhu tacaala faana lilaahi khumusahu, wal isan haqanimaysataan shan meelood meelo ilaahay iskale waler intaa heraason isin low, intaa heraason isin le ay walilghaanimiina maa baqiya, dadka oo ghaanimiinta eh haniimadaas heleena may leeyin intaa hertiya leeyin. Meeray sheekh wahada alqowlu huwa alxaqu aladi laa shaka fiihi, qowlkun qowlka dhabte eh shakana aan lahayn. Waxakaa alijmaaca calayhi, ini arrintaas ijmaacatin ay sheegay gayru waaxidin min alculamaa, lan haliinka culmo ka badan ay sheegeen. Wa miman xakaa ijmaaca almuslimiina calayhi, ini muslimiinta arrintaas ka ijmaaceen dadka ahaa naqli ay kamid ah Ibn Lmundir wabnu Cabdilbar wadaawudi waalmaaziri waalqaadi Ciyaad wabnu Alcarabi. Markaasa sheekh meer walakhbaaru bihada almacnaa mutadaafira, axaadiis ha ka orortay macnahaas eedan badanta. Qowlkaasay qowlka xoog badan culimmadan aan badanyin. Markaasa ma eray wakhaalafa fi dalika bacdu ahli lcilmi, ahlulcilmi qaara khilaafeen, wa huwa khilaafkuna qowlu kasiirin min almaalikiya, culimmada maalikiyada intiyo badan. Wanaqalahu canhum Almaaziriyu raximahu llah ayضa. Qaaluu ma ereena maalikiyada qeyb ka mid ama in badan ka mid a bacdigaas culimada ma ereena lilimaami an yasrifa alghaniimata fima yashaau min asaalixi lilmuslimiina wayamnaca minha alguzaata alghaanimiina. Culimada qaara may leeyihin imaamka mayba xaq inlayaa haniimadaas oo mujaahidiintaas dagaalka galeen ha heleen ini USA sarfi wali USA fadow muslimiinta maslaxada ini USA insarfi oo dadkii oo dagaalka ka qayb qaadan ini us indiida imaamka xaqa an leeyi. Culimada qaar asaas eran mujaahidiin dagaal qaaden haniimo badan a lahaa heli, haniimada ini sheena la era oo markaas imaamkii meeluus markaas maslaxan aragahay ini USA indhika ama USA kusuubi xaqan lay eran. Maha daliilsida waxtajuu lidalika biadila, culimada leh imaamka ka tasarufu kor Adiliha qaaday minha qowluhu tacaala: yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul. Aayaddaasa marka hore daliilsideen ma eran Ilaahay ma eray mayba kuweydiyaayana can ilanfaali, anfaalna haniimada la kuwed. Markaas ma eray alanfaalu lilaahi waalrasuuli, Ilahay rasuuljiya iska leh. Qaaluu ma ereen alanfaalu alghanaa'imu kulluhaa waalaayatu muxkamatun laa mansuukhatun ere aayadduna may nasakh daliilku kan way kadaba kooyi doono. Waxtajuu lidalika ayضa may kala xujaysadeena bima waqaca fii fatxi Maka, markii Maka la furdaayo waladhi iyo wa qisati Xunaynin, wamaa waqaca fii qisati Xunaynin, Maka markii la furdaayo dhacdi dheedi, dagaalkii Xunayn oo Hawaasinta lala dagaalamayna dhacdi dheedi. Qaaluu ma ereena inahu sala allahu alayhi wasalam fataxa Makata canwatan, rasuulka Maka hooga ka furdi bicasharati aalaafin muqaatil, 10,000 oo ciidan oo dagaalamayn uu soo wado Maka furday. Wamana calaa ahliha, dadki reer Maka oo galanta laka dhiki rasuul sal allahu alayhi wasalam wal maka qaadnee kamanaysidi faraddaha calayhim, xoolo janno may khaniimaysna wayn dhaafi. Walam yajcalhaa haniimatan, Maka walaay laka qaadi rasuulka haniimo makuwan. Walam yaqsimha cala aljeyshi, ciidankana manqiiban. Falow kaana qasmu alakhmaasi alarbacati cala aljeyshi waajiban, haddii waajib haadan lahayn lafacalahu sala allahu alayhi wasalam lama fataxa Makata, lama fataxa Maka rasuulka sal alay maka maka furdiya suubii lahay. Qaaluu ma ereena wakadalika ghanaa'imu Hawaazin fii ghaswati Xunayn, saas oo kale mayba latoo e khanaa'imtii oo dagaalkii Xunayn acdaa minha cadaaya cadiimatan jiddan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam siismo fara badan ya markaas dhiibi ilaa 2,000 gaal Deerow ya la helay oo rasuul sal allahu alayhi wasalam si usan siinin tilmaamo doona. Walam yucdi alansaara minha, Ansaar oo dadkii Madiino oo rasuulkan ka gargaaran haay oo walbadan dagaalaha la galan haay, reer Maka makaha la furan haayeen oo markaas dagaalkaasi inay ka jiraan walalmaysiin. Walam yucdi alansaara minha maca anahum min khiyaari almujaahidiina alghaaziina macahu sala allahu alayh wasalam, yoo ka mid ayin dadkii oo mujaahidiinta oo haaziinta rasuulku la duuleen. Waqad ashaara, mayba ishaaray licadaayaahu min khanaa'imi Hawaazina fii waqacati Xunaynin asheekh Axmed Albadawi Ashanqiidi fii nadmihi lilmagaazi ka socay. Qaaluu ma ereen marka culmaada low kaana yajibu, haddii waajib haadan lahayna qasma alakhmaasi alarbaca, markii khumuska lakabiyi afarta heeraas qiibiyowsho haddii waajib haadan lahayna cala aljeyshi aladii hanimaha, ciidankaas oo khaniimadaas ahayla in lan qiiba haddii waajib haadan lahayna, lamaa acda sala allahu alayhi wasalam rasuulka ma sii lahayna, lamaa acdaa sala allahu alayhi wasalam rasuulka ma sii lahayna alfay naaqatin, 2,000 halaad oo min khanaa'imi Hawaazin ka mid ah ligayri alguzaati, dadkii duulaanka ha qaadeen dad an hayna lasi. Walamaa acdaa waana walamaa acdaa waana ma sii lahayna, walamaa acdaa maana ma sii lahayna maa mala'a walbuuyi bayna jabalayni, lama buurod dhatiyo walbuuyi oo min alghanami ah yaa lisafwaan ibni Umaya rasuulkaas lama buurod dhatiyo erinbuwo yaa mayler webeler. Wa fii dalika alyawmi, maalintaas taas eh yaa acdaa rasuulku mayba siiyey Alaqrac ibna Xaabis lankaleera Atamiimi mi'atan min alibil, 100 neef gaala wala si Aqrac. Wakadalika Cuyaynata bni Xisn Alfazaari usuuna mayba la siiyey 100 neef gaala wala siiyey. Xataa gaara ilaa masiira min dalika Alcabaas ibnu Muraadis lankaleera Asulami iyo masiir. Markaas mayba tiri gobaya tiri ana ama oofay lahaadeen ari lanku Aqrac la eraw iyo Cuyayna oo maafay lahaadeen markii oona boqol boqol la siiyo anayna oo markoo la isiyo markaas geermowagaala la isiyo dadkuna boqol gaal la isiyo ama oofay lahaadeen. Arrintaas may eteeray ana i qabiilkay oo hoos nin dhigka lankii geekada hoosan dhigdoona weli jee kormehen qaado waare. Almuhim markay damba rasuulka walaa sii usun. Qaaluu ma ereen markuu culmadun leh imaamka ka tasarruf korma ereena falow kaana qasmu alakhmaasi alarbaca cala aljeyshi alghaanimiina, haddii haada lahayna qiibiyowka oo afarta qeybood heertii ciidanka oo duulaanka galay inilan qeybay waajiban haddii haada lahayna, lamaa fadala rasuulka ma hormaryi lahayn maana mankabadii lahayn Alaqrac waalcuyaynata lamadaas qof fi lcadaa'i siismada oo min alghaniimati cala Alcabaas ibni Muradis Murdaas mankabadii lahayn.
Lamaadiyo meeli isla kooyen, sidiidiba isla kooyen, kanna boqola lasi, kanna boqola lasi, kanna boqolkii waa inka yaraay fii awali lamri intuusa shicirkan arna ka hor. Ma ereena culimmada markuu qaybtaasay maalikiyada ka mid ah sidiidaas daliilaha qaadeen. Daliilka koowaad aayaddaas oo yasaluunaka can ilanfaali ah. Daliilka lamaad, Maka markii la furuday ciidamo badan muslimiinta iyo lakufurday, sulxana ma hayne, canwatana lakufurday. Magaalada haddii canwatan lakufurdeen muslimiinta iska lee, dadkana way odoonsaday, xoolana way lahaaday. Rasuul sal allahu alayhi wasalam uu sii manaysay dadkii, ma erayhe walba maysin haay, idhabuu fa antum mutalaqa. Haddii markuu wala meelo la ka helay waajib haada lahayna oo xaq oo qaanimiinta iskale haada lahayna, rasuulka shalaysi fasaxman binaa wada lahayna ere. Xunayna xoolagii fara badan la helay rasuul sal allahu alayhi wasalam oo dad badan ah wala sii, dadna wala yaraa sii, waliba wahaa jinjingma ka dhigna. Markuusaas daraadiya ma ereeno culmadun lanki imaamka ee mujaahidiinta wali khaniime iyo helaan hoofadowna sa aayadda sheegdiya ka dhike, hoofadowna sidiisu markaas aslaxan aragaw yaa ka dhika waara. Yacni dadka saasle culmo yaro, jumhuurtii qoldhi waa khilaafeen. Jumhuurta markuu sidiidan daliilka jawaabeen, jumhuur culamaa oo leh imaamka maka tasarufo kor markii khumuska uusa ka basada afarta kala hertii dadkaasay dagaalka qayb qaadi, dad badan lay ahaade, dad yar lay haadayo lanqiibiye, imaamkana tasaruf makasuubi kor culimadii lahaayeen sidiidun daliilka jawaabeen. Aayadda may baan ka jawaaben yasaluunaka can alanfaali, may baan ka jawaaben aayaddaas way nasakhi, qul ilanfaalu lilaahi way nasakhi, mayna laka nasakhi, waclamuu anamaa ghanimtum min shayin laka nasakhi. Ini aayadda yasaluunaka can ilanfaali la nasakhi oo waclamuu laka nasakhi, Imaamu Alqurdubi may baan nisbeeyey lijumhuuri alculamaa, culimmadu intiyo badan saasa qaban. Ee markii hore yasaluunaka can ilanfaali yahay, qul anfaalu lilaahi, markii dambe Ilaahay subxaanahu watacaala tafsiil khaniimada qaabka lansuubiyow ya Ilaahay subxaanahu watacaala sheegay aayaddaas horta kungaba jawaabto wala dhima maalintii fataxu Makana culimmadu may baan ka jawaaben dhowr qeybood aan ka jawaaben. Qaybta koowaad ma ereen culimmada qaara may leeyihiin magaalada Maka sideedaba xoog may ka furan, mayba la kufurday ammaan ya reer Maka rasuulka weydiisadeen, ammaankaasa la kufurday. Imaamu Shaafici ka mid dadka saas qabo. Maynaha daliil sidaayana rasuulku qoljiy sal allahu alayhi wasalam: man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aaminun, lankii guriga Abu Sufyaan gala lankaasay aaminu. Xadiidkaas oo xadiid oo haabit ah oo saxiix ah. Almuhim, khilaafka magaalada Maka xooga la kufurday ama amaana la kufurday, yani reer Maka yaa mayba codsadeen inay amaana nasi, amaankana mayba shabahay usuna sulxi oo kale ya shabahe, laakiin jumhuurta mayba qabaana ini Maka la kufurday xoog la kufurday, canwatan la kufurday oo amaan lan kufurna. Culimada jumhuurta saasa qabaan. Markuu ini laka jawaaba wala maalintaasay dhi mayba arrintaasan dhiiday rasuulka sal alla alayhi wasalam xoolaan qiibii waayey magaalada Maka xoog may ka furan, qolkaas daciifo, qolka sawaabka ee waliba magaalada Maka canwatan yala ka furday. Jawaabto fayle markuu mayba waa ini la era Ashanqiid naftisba muujiyahay magaalada Maka wala ka dhii mayban ka dhiyana Maka malatoo eh غeyr shay belede kale malatoo eh, liannaha xaraamun bixurmati illaahi min yowmi khalaqa asamaawaati waalard. Magaalada Maka iyo beledo kale isku mid ma ah, waayo magaalada Maka waliba beled oo beledulxaraam yaa la ere, laha ku bilaabo marka Ilaahay irka abuuray iyo dhulka abuuray ilaa qiyaami saacatin xaram lay ahaadas. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam mayba lan ogolaaday inuusa ka dagaalama saacadda oo maalin ka mid a lan ogolaaday, lankal USA ka horey ama USA ka dambeeyey mayn ogolaana Maka inuusa ka dagaalamo, maadaama iyo mansiladaas ya kusugunto mahaado korta keershe oo xukunka iyo lahaati keer iyo mahaado korta. Ma erayhin Shanqiidii wala maalinta Maka dhiyan jawaabtasi lanka jawaabe magaalada Maka ka bedelanta magaalooyin kale la furdo ka bedelanta maadaama ay xaaraam eta. Ama waladhi maalintii Xunayn, ghazwatu Xunayn waladhi mayba lanka jawaabay jawaabtu mere rasuulka sal allahu alayhi wasalam mayba faylahaysisiday oo wanaajisiday dadkii oo quzaada haayeen oo duulaanka ha qaadeen Iyo naftii rasuulka dhiiba ka dhiki oo mayba ka qanciyey inay khaniimada iyo ka sabaran oo un dul qaadadan khaniimadaas meel ka qaadadahay inay isku dhaafan oo Ilaahay subxaanahu watacaala rasuul jeey raalle ka naqadan. Khaniimaduna markaas qaadashada iyo qaadada lahaayeen maslaxadda ku kooyas maslaxad kuwiin uu ku raadiya rasuul sal allahu alayhi wasalam saxaabadiis markaas ku weydiisidii mayna saasan weelay dad mardhow ha islaameen se markaas quluubti oo markaas saxan ku dumumo oo taasay oo maslaxa islaamka muslimiinta baan leh. Mayna arrintaasay tusiyey layaa Shanqiidi raximahullah ansaarta qaar markiyo dheegeen suwalan dhii yama ereena yamnacunaa wayucdii qurayshan rasuulka unuun wala nin diiday qurayshna wala siiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii use dheegi Quraysh weli may ka dareen wasuyuufunaa taqduru min dimaa'ihim unuuna nin diiday qurayshna siiyey seeftanana dhiige dhiiggii Quraysh un hakala dagaalnin gaalnimadan hakala dagaalna tiftifalleta maca daalika yo hata le gaalnimo kooyagna way siiyey unun wayna qadiyey ya Ansaar qaar ereen. Rasuulku markay arrintaasi dheegay ha kulmi markaasaa mayba injiyadii muxaadar eedan fayle injiyadi oo markaasa isu kuwaani oo use eri haddii dadka gaal in loo i erin yo la baheen Ilaahay rasuul iniisin la batan raalla maka naqadaasana iimaankiingasin kaxalaayay Ilaahay rasuul la naqada haytaana raalla maka ihidina hooba dadka gaal i erin la baheen inay rasuulka Ilaahay la baahan la batan. Marka damben waliba ahaa ciida raalla ang naqdeen ma eray alaa tardawna yaa macshar alansaar an yadhaba annaasu bishaa'i waalbaciiri watarjicuuna birasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam ilaa rixaalikum. Raalla maka naqadaasana dadka inay erin igaal wadadan isina Ilaahay rasuul wadatan raalla maka naqadaasana ilaa markii dam hadalkii faylahay khudbadii dheer ee rasuulka injeedi qoomkii markuun raalli naqaden naftiyona diiba naqatay ma ereena radiina birasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam qisman waxadan ini una nasiibkaana iyo qaybtana rasuulka Ilaahay nagada raalli ka naqani arag arrintaas in waliba ahaa iidan sugunta oo ini rasuulka sal allahu alayhi wasalam Ansaar hadalkaasan jeedi hadalkaasin mayba ka tusiyey iniyo xaq an lahaayan markii khaniimadaas khumuska laka saara afarta kale heraas iniyo qaadadan laakiin rasuulka oo use markaas ku boori oo ka dhiirigeli inii xaqyoolaynyo ka tanaasulan iyo markaas maslaxada guud oo muslimiinta iyo fiiriyayaan. Shanqiida mayba ka gebagabaayey falxaasilu ana arbacata akhmaasi alghaniima gebagabada waliba waa khaniimada markii laha qaada khumuska markii laha kabi afarta qaybood heraasa allatii awjafa aljeyshu calayha alkhayla waalrikaaba khaniimada bashal ee khaniimadana waliba waa ciidamada dagaala an galeen tiknikdii on qaadeen firdojo an qaadeen gurbiyaaljo an qaadeen ka dagaalame taas khaniimo khaniimadana mayba la helay yo muslimiinta markaas lam yuujifuu calayha alkhayla waalrikaaba yo oo dagaal balan galna Ilaahay subxaanahu watacaala gaalada dhebi oo markaas fiya naqdaas markaas xukun kale qaadaas masaladoo gaar oo khaniimada mujaahidiinta ka dagaalameen oo dagaalka la kahele saxaas xaasilka maaray Shanqiidi lilghuzaati alghaanimiina cala taxqiiq dadka oo duulaankaas galeen oo khaniimadaasi heleen yoo iska leh oo xaqiiqada iyo dhabta aladi laa shaka fiihi wa huwa qowlu ljumhuur jumhuur lculamaana saasa qaban. Waqad calimta aljawaaba can xujaji almukhaalifiina fi dalika culimmada arrintaasay khilaafsan na walayo hadalilsiin qaabka lanka jawaabowna kasaase ar laakiin may kale ayana buraarujin mudana markasta waliba wahaa mayba laazim ee in la ilaale muraacaatu alzamaani walmakaani walaxwaal waayo zamanka yatagayar maylka yaaba xilligii hore qaabka dagaalkan dhiyaaya markii muslimiinta jihaadka iyo galaayaan haddii lan fiiri jihada ee ha diyaariyowka lankun oo mujaahidka ee laha diyaari hubkuus ha qaadadaw saxaytiisu ambaahanyi jidmarshay iyo nololis iyo raatibshay maylaka yaabay waagii hore qaab an dhihi jireen qaabka bedelan ini an dhiyaan oo taasina markaas masaladii qayb ka mid ay qaadata. Maylaka yaabay waagii hore lanka muslimka oo mujaahidka ah seefta USA ka dagaalamow ama fariska USA ka dagaalamow ama hubka USA ka dagaalamow si jeed yaha kala bahaay Hub usu ka dagaalamo amiir ama lankelmanka baahanay walaaja usi lokooyay. Kaanuu yujaahiduuna biamwaalihim wa anfusihim, sa aayadobayo sheegayaan oo hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum. Lanka mujaahidka seeftiisu si hagadadaay, waranja usi hagadadaay, farisa usi hagadadaay, hunguru usa ama usi lakooyay, walaajay dhan usi wadadi wali markun haniima la hela dadkuna un wada dhexeeya. Baynamaa lakayaabo geeka oo kale lanka mujaahidka e laxa ku bilaw markii laha diyaariyow raashinkuusa aamow, biilkuusa qaadadaw, dharkuusa hiridaw, quriguusa ka dagaalamow, rasaastuusa hirow, usa ridow, waliba zaad ee dhammaantiyo inuusa hataa haddii USA maalqabeen ay oo beeso usa ley qori USA qaba maylayaa dagaal hoobla galow rasaasay insheenay isaan gadadaan oo lanka amiirka markaas kordhi eta qorina inuu usi sheeno, rasaasta inuu usi bi, hubkana inuusi dhiibo, oo saxayto wali cunto laama lahayn usi kordhiy usi naqada oo markan wala dagaalkaas kusocda dhammaantiis qarash oo lanka amiirka kor saaran usi naqada. Markan taasna may la kayaaba masalada jaanib yaa ka saamayo korta oo markii lankii alaabtiisu lakooyo sidii hayti hooba lankun lang eraana hodhahi hooba khaniimada adag qaadata iyo wali masalan baytulmaalkaada ka qaadatay raatibkan aan hayna iyo hambiyaase intii deeqe ka qaaday baytulmaalka ka dagaalgal hoobad hodhe Ilaahay subxaanahu watacaala walkasii khaniimada hela wali aad ka deensitay baytulmaalka oo khaniimada hela bedilan eraana walaay markaas baytulmaalka lay saarnaadayaan. Taasi may la kayaabaysa mashaayikhda qaar ba ishaarayaan inay masalada yaana dhina ka taabato la kayaabo. Intaas yaa erlahay ishaaro lahay. Jazakum Allahu khayran.